Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa channelkeena xogaha wararka oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka. Sidaynu ka warqabno, isbuucyadii aynu soo dhaafnay waxa ay sii kordhiyeen weerarada iyo duqeymaha ay ka geysanayaan caasimadaha waddankaasi Ukraine. Goor sii horreysay, ciidamada Ruushka diyaaradaha dronska ee nooca Geran 2 ayay markaasi la beegsadeen, islamarkaana ay ku burburiyeen deegaan lagu magacaabo Bolovine oo ka tirsan gobolka Mykolaiv. Meelaha burburka ugu xooggan laga soo tabinayo waxaa ka mid ah garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee Mykolaiv, halkaasi oo diyaaradahan badankooda ay markaasi ku hoobteen. Xoog leh ayaa halkaasi laga soo tabiyey, sida laga arki karaya muuqaalada iyo sawirada markaasi lagu faafiyey janelada Telegramka. Sawirada sidoo kale lagu qaaday satellite-ka ayaa waxa ay muujinayaan dab xoog leh oo markaasi ka kacay garoonkan diyaaradaha ee caalamiga ah ee caasimadda Mykolaiv, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Ruushka ayaa maalmihii aynu soo dhaafnay burbur xoog leh waxa ay ka wadeen koonfurta, galbeedka iyo bartamaha waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta diyaaradaha dronska ee nooca Geran 2 oo tiro badan waxa ay ku weerareen caasimadda Sami ee xuduudda ay wadaagaan labada waddan. In ka badan 6 qaraxyo oo waaweyn ayaa laga soo tabiyey bartamaha magaaladan, waxaana dhulka lala simay warshado, xarumo ganacsi iyo kaabayaal muhiim ah oo ku yaalay halkaasi. Ciidamada militariga ee dowladda Ukraine waxaa kusii adkaanaysaa in ay ka hortagaan islamarkaana hawada ay ku burburiyaan diyaaradaha dronska ah ee tirada badan ee nooca Geran 2 oo ciidamada Ruushka ay bilaabeen in iyaga oo tiro badan oo boqolaal ah in caasimadaha waddankaasi Ukraine ay mid mid markaasi ugu weeraraan. Dhanka kale, xalayto ilaa maanta ciidamada Ruushka in ka badan 200 oo diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee dronska ee Geran 2 waxa ay ku weerareen caasimadda labaad ee ugu weyn ee waddankaasi Ukraine. In ka badan 8 saacadood oo isxixiga ayaa wararka aynu helayno waxay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka diyaaradahan dronska ah ay la dhacayeen caasimadda Kharkiv. Weerarka koowaad ayaa markaasi la tilmaamayaa in ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen warshado, saldhigyo military oo waaweyn, bakhaaro ciidamada militariga ee dowladda Ukraine uu hubka ugu keedsanaa, iyo sidoo kale xarumo ganacsi iyo kaabayaal muhiim ah oo ku yaala magaaladan labaad ee ugu weyn ee waddankaasi Ukraine. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in burbur xoog leh maanta ciidamada Ruushka ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Salfiski oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Kharkiv, halkaasi oo sidoo kale 3 qof ay ku dhinteen, sida janelada Telegramka ee dalkaasi Ukraine laga tabiyey. Ciidamada militariga ee dowladda Ukraine waxaa kusii adkaanaysaa inay ka hortagaan islamarkaana hawada ay ku burburiyaan diyaaradahan dronska ee halista ah oo Ruushka ay bilaabeen in iyaga oo tiro badan ay ku weeraraan waddankaasi Ukraine ee Geran 2 iyo sidoo kale gantaalada halista ah. Sidaasi oo kale, ciidamada Ruushka saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa 11 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee dronska ah ayaa waxa ay ku weerareen caasimadda istaraatiijiga ah ee Odessa ee koonfurta waddankaasi Ukraine. 6 ka mid ah diyaaradahaasi dronska ah ayaa si rasmi ah loo xaqiijiyey in ay ku dhaceen dekedda magaaladan iyo xarumo istaraatiiji ah oo ku yaala Odessa. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, gaar ahaan kuwa cirka, in ay u suurta gashay in hawada ay ku burburiyaan ilaa 5 diyaaradood oo drones ah oo nooca Geran 2. Ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ayaa iyagana sheegay in kaabayaal muhiim ah oo dowladda Ukraine ay ku leedahay dekedda magaalada Odessa ee istaraatiijiga ah in burbur xoog leh ay markaasi ka geysteen. Janelada Telegramka ee dalkaasi Ukraine ayaa sidoo kale lagu faafiyey in ciidamada militariga ee dowladda Ukraine haatan culays badan ay markaasi wajahayaan, islamarkaana badankooda ay ka quusteen xitaa inay ka hortagaan islamarkaana hawada ay ku burburiyaan diyaaradahan dronska ah ee tirada badan oo Ruushka ay markaasi la dhacayaan gobolada waddankaasi Ukraine. Meelaha ciidamada Ruushka ay markaasi burburiyeen waxaa ka mid ah saldhig weyn oo lagu tababaro ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine, halkaasi oo 4 diyaaradood oo drones ah oo nooca Geran 2 Ay markaasi ku hobteen, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ayaa goor sii horeysay waxa ay si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaan lagu magacaabo Kamianski oo ka tirsan gobolka Zaporozhye ee Koonfur bari ee waddankaasi Ukraine. Deegaankan ayaa ka hor dagaalkii qarxay ee Febraayo 2022-kii waxaa ku noolaa 2054 qof. Kamianski ayaa ka mid ah meelaha ciidamada Ruushka ay sida buuxda markaasi gacanta ugu dhigeen kadib dagaalkii xoogganaa ee ka bilowday qaybo badan oo ka mid ah bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine iyo deegaanada ku teedsan xuduudda ay wadaagaan labada waddan. Deegaankan ayaa ciidamada Ruushka markaasi la tilmaamayaa in si buuxda ay gacanta ugu dhigeen, inkastoo ciidamada Ukraine-na maalmo ka hor weeraro rogaal celis ah oo ay soo qaadeen ay u suurtageliyeen in ciidamada Ruushka ay ka xoreeyaan islamarkaana ay ka qabsadaan deegaanka Toretsk. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta waxaa nidaamkooda difaaca hawada ee S-300 iyo S-400 waxa ay uga hortageen diyaarado drones ah oo ciidamada Ukraine ay doonayeen inay ku weeraraan deegaan lagu magacaabo Armyansk oo ka tirsan gobolka Crimea. Weerarkan waxaa sidoo kale Ruushka ay uga jawaab celiyeen laba gantaal oo nooca Iskander M ee balistikada ah oo ay la beegsadeen bartamaha waddankaasi Ukraine, sida haatan wararka aynu ku helayno. Ciidamada Ruushka sidoo kale goor sii horeysay waxaa diyaarado drones ah oo nooca Geran 2 ay la egteen xarun lagu tababarayay islamarkaana ay ku sugnaayeen kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine oo ku taalla caasimada Chuhuiv ee gobolka Kharkiv. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale gantaalada balistikada ee nooca Iskander M waxa ay la beegsadeen gobolka Odessa, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinaya, sida haatan wararka aynu ku helayno. Weeraro xoog leh ayaa sidoo kale ciidamada Ruushka saacadihii aynu soo dhaafnay waxa ay kasoo qaadeen saldhigga ciidamada cirka ee dowladda Moscow ee Olenya Airbase ee gobolka Murmansk, halkaasi oo ay kasoo tuureen gantaalada nooca cruiska ee Kh 101. Ciidamada Ruushka ayaa saldhiggan saacadihii aynu soo dhaafnay sidoo kale waxa ay ka dejiyeen diyaaradaha dagaal ee istaraatiijiga ah ee nooca Tu 95 MS iyo Tu 160, diyaaradahan oo kasoo duulay badankooda saldhigyada ciidamada cirka ee Engels 2 iyo Ukrainka Airbase ee waddankaasi Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa hubka iyo gantaalada maanta ay ka dejiyeen saldhigan ee gobolka Murmansk ku yaallo waxaa la tilmaamayaa in ay u adeegsanayaan weerarada haatan ay la beegsanayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, sida wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa goor sii horeysay diyaarada drones ah waxa ay ku weerareen islamarkaana ay ku burburiyeen warshad ciidamada dowladda Ruushka ay ku leeyihiin caasimada Moscow, halkaasi oo ilaa afar diyaaradood oo drones ah ay markaasi ku dhaceen, sida wararka aynu ku helayno. Warshadan ayaa inta badanba markaasi lagu dayactiraa diyaaradaha dagaal ee nooca MiG 29 iyo MiG 23, waana diyaaradaha dagaal oo ay haatan ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ay markaasi u adeegsanayaan weerarada ay ka geysanayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Muuqaalada lagu faafiyey janalada Telegramka waxaa laga arki karayaa diyaaradahan dronska ee dhanka Ukraine ka yimid oo ku hoobanaya warshadan iyo sidoo kale ciidamada militariga ee dowladda Ruushka oo ay ku adkaatay in qaar ka mid ah diyaaradahaasi dronska ay ka hortagaan, hawadana ay ku burburiyaan.